Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa saluug xooggan ka muujiyey xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu sheegay inaanay ahayn xukuumaddani mid ay ku qanacsan yihiin bulshada reer Somaliland. Sidaasina waxa uu ka sheegay mar uu maanta waraysi gaara siiyey barnaamijka Milicsiga Siyaasiga ee ka baxa telefishinka Universal.
Igama muuqato runtii, markaan guud ahaan eego, igama muuqato horumar badan oo inuu soo jiitaan oo yani filashadii, yani dowladdu maadaama ay dowlad ahayd, dowlad kale oo xisbigeeda kala wareegtay inay markiiba duusho oo dhaqaaqdo igama muuqan. Sidoo kalena igama muuqan dadka ugu cogtayna igama muuqan, inkastoo dad badanoo cusub aanan waxba ka sheegi kari jiraan oo de ku jiraan oo ku badan yihiin, haddana igamay muuqan inay bulshadu ku qanacday. Maaha in anagu qiimeeyo, laakiinse in bulshadu 100% ku qanacday. Hadalhayn badan baa ka soo noqotay, iyaguna weli may proof garaynin. Ama dadka bulshada ku qanacda ama iyagaa proof gareeya oo xaqiijiya inay u qalmaan wixii loo magacaabay. Iyaguna weli may xaqiijinin inay saaxadii yimaadeenoo dee levelkii ugu sarreysay ee xukunka ay yimaadeen oo ay fuliyeen. Ma wada odhanayo kulli, intooda badani. Marka waxa weeye intooda badani may xaqiijin oo may soo jiidan bulshada indha inta iga muuqanaysay. Hadalhayn badana way keentay. Waxaana qiraya dee Kulmiye dadkii ka hadlay ee Professor Samatar ka mid ahaa ee Jamaal ka mid ahaa, dad badan baa xusayey oo tilmaamayay inaanay 100% dee la dhacsanayn xukuumadda lasoo dhisay.
Xirsi Cali Xaaji Xasan sidoo kale waxa uu ka hadlay qaybo ka mida buuggiisa uu ugu magac daray Miyi ilaa Madaxtooye oo muran badan dhalisay, kaasi oo uu kaga hadlayay xusuusta madaxweynihii hore Somaliland. Waxaanu sheegay inaanu marnaba wax ka sheegin caafimaadka madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo.
Miyirka iyo maanka Siilaanyo ilaa maalintuu kursiga joogay ilaa maalintan ka tegey wuxuu ahaa taam.
Xusuustiisa.
Xusuusta bini aadamku hoos bay u dhacdaa, marra kor bay u kacdaa. Labada shay ee badanaa sababa waa marka qofku barashar badani ku furmo ama shaqo badani ku furanto inuu kala xasuustaa, way hoos bay u dhacdaa. Markuu da'diisu korodhana hoos bay u dhacdaa. Maan sheegin percentage-ka, ma 10 baa, ma 20 baa, ma 50 baa, ma 80 baa, maan sheegin, manaan qiyaasi karayn. Isagunba qofku sheegi kara inta hoos u dhacday. Aniga hoos bay u dhacday. Maalinta 20 jir haya maanta xusuustaydu isku si maaha. Adigna waxa laga yaabaa inaan xusuustaada isku si ahayn. Qof walba xusuustiisu meel bay taagan tahay awqaadda kala duwan. Pressureka siyaasadda iyo waxaan la yidhaahdo ii sheegeen, marka uu ku bato, shaqadu ku badato ee ay stressku ku bato, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, waxa weeye hoos, saasaan u tilmaamay, hoos bay u dhacdaa. Marka kalena shaqada laga yareeyana wuxuu 100% uu shaqaynayay. Marka taasoo kale aan tilmaamay, waxaan tilmaamay inuu weliba u tilmaamay wuxuu ka warwaray in xusuustiisu hoos u dhacday. Hadduu ka warwaray, maaha macnuhu qiraala 100% bay hoos u dhacday, maaha waxbaa gaadhay, maaha wuu xanuunsaday, meel laba kuma qora. Dadka qaarkii baan ku arkayay xanuun buu sheegay, meel laba kaga qora wuu xanuunsaday. Laakiinse dareenka noocaasa iyo xanuunka ay ku hayso culayskii xilka uu hayay ayaan tilmaamay.
Mukhtar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.